الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa laga soo sheekeynhayay aqsaamtii xadiidka nabowiga ah sala allahu calayhi wasalam nabiga. Khabarku awalan mutawaatir iyo aaxaad baa loo kala qaaday. Aaxaadku wuu soo qaybsami doonaa, laakiin mutawaatirku mutawaatir lafdi ah iyo mid macnawi ah labadaas u kala baxaa. Mutawaatirka lafdigiihi waa mutawaatirka waayo markaas shuruuddii lasoo sheegay ee afarta ahayd si fiican baad markaa asagu oo bannaanka yaalla lafdiga u gutay, oo lafdiganaaba yacnihii sanadkiisii iyo ilaa matnigiisii markii laysla fiiriyo ku filanba. Mutawaatirka macnawigahana waa ka faraha badan ee mutawaatirku u badan yahay, waa mutawaatirka macnaha, yacnihii xadiidkaas inta yacnii axaadiidka kala duwanee masalada ka hadliya ku soo aroortay oo midba qaab uga hadli, kolkii laysu fiiriyo mutawaatir bay gaadhayaan, laakiin hal lafdi oo isku aadan ugamayna hadlin. Tusaale ahaan xawdka nabiga oo kale sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta ka hadasha markii laysu fiiriya waa mutawaatir, laakiin gaargaar ahaan axaadiidta uga hadashay mid waliba gooni baa mutawaatir u yahay laguma odhanhayo. Laakiin xawdka nabiga inta axaadiidta soo hadal qaaday oo qaarba si uga hadlay kolkii laysu geeyo mutawaatir bay noqonayaan. Almutawaatir almacnawiyu baa la yidhahda. Mutawaatirna waa midka lafdiga ah. Marka mutawaatirkii baan weli ku soo jirray, wuxuu ku yidhi sheekhu faa'ida cadiima. Wuxuu yidhi dakara ibnu Salax, xaafidu Ibnu Salaax baade marka wuxuu sheegay anna mihaala almutawaatiri, mutawaatirka mihaalkiisu cala tafsiiri almutaqadim, tafsiirka inoo soo hormaray oo ahaabaade marka inay xadiid ay dad tiro badan oon beeni kana dhici karin, iskuna waafaqi karin, kuwo lamidana ka wariyaan, si u sii socdo meel mushaahadaada waay markaa uu salka la galo. Mutawaatirka noocaa shuruudda noocaasa oobsaday yacizu wujuuduhu, helitaankiisu aad buu u yaryahay buuri. Shuruudda intaa leeg xadiid gutaay aad buu u yaryahay buuri. Ilaa an yuddacaa, in la sheega mooyeen, daalika arrinkaas in lagu tilmaamo mooyeen, fii xadiidi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidkaas waa mutawaatir lafdi abu, xadiidkan oo kale in lagu tilmaamo mooyeen. Man kadaba calaya, ninkii igu been abuurtay nabigu sala allahu calayhi wasalama, mutacamidan xaalu isagoo u kasahaya, falyatabawa bimacnaa tabawa'a wuu diyaarsaday. Falyatabawa waa amar oo baade bimacnaa alkhabara, falyatabawa bimacnaa tabawa'a wuu diyaarsaday, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaari, naar uga makaanu fadhiga wuu diyaarsaday. Xadiidka in lagu tilmaamo mooyeen helitaankiisa uu yaryahay. Musanifka marka wuxuu yidhi wama dacaahu Ibnu Salaax baade waxa uu sheegay calaa jalaalatihi, ilan waa sheekhii weynaa ee jaliilka ahaa, oo min alcizati yaraan ihi mamnuucun, waa mamnuuc buu, ma dhacaysa. Wama dacaahu Ibnu Salaax, Ibnu Salaax waxa uu sheegay oo min alcizati yaraan ah, casiisnimo ah, waayo marka oo aan la helaynin in badan mutawaatir, xadiid mutawaatir oo shuruud ah oofsaday in badan inaan la helaynin ah, mamnuucun weeye, mutawaatir badan baa la heli. Wakadaa waxaa la mida madacaahu hayruhu, Ibnu Xibbaan iyo rag lamida, waayo markaas waxay sheegeen oo min alcadami maba jira ayuu yidhaaheen. Shuruudda intaa leega xadiid oofsada xaggee ba laga heli bay yidhahdeen. Shuruudda intaa leega xadiid oofsada xaggee laga heli? Wakadaa waxaa la midoo mamnuuc noqonaya madacaahu maa ima aladii kii iddacaa uu sheegay huladiigaba hayruhu, Ibnu Salaax hayrkii baad oo min alcadami waayitaan ah baad.
Labaduba waa mamnuuc buu yidhi. Wuu yar yahayna lama odhan karo, waa mamnuuc lama odhan karo mutawaatir. Lianna daalika, arrinkaas oo culimmadaas ajiladii ay sheegeen, nasha'a wuxuu ka dhashay buu yidhi can qilati alidilaaci, daalacashabada marka yaraan, calaa kahrati turuqi, waddooyinka faraha badan ee kala duwan. Waayo kuwaas inaan aad loo mudaalacaynin buu arrinkaasi ka dhashay, iyo wa axwaali rijaali, ragga xaalooyinkoodii baad inaan aad loo mudaalacaynin, iyo wa sifaatihim, rijaasha sifaadkoodii, almuqtadiyati keenaysay liibcaadi alcaadati, caadadu inay aad u fogaynayso, an yatawaada'uu, raggaas inay isku ku heshiiyaan, cala alkadibi been, aw yaxsula uu ka xasila waade marka kadibku minhum xaggooda itifaaqan, iswaafaqidun, isku dubadhacun. Taasa markaa ileen wuxuu yidhi arrintaa culimmadu baade marka waxoogaa waxay ka xasishay buuhi inaysan aad u mumaarasaynin oo aad bada in u tatabucina u mudaalacaynin axaadiidta barhkood, duruqda iyo asaaniidda ay leeyihin farahooda, iyo haddana ragga bada asaaniidda ila hadday fara badan yihiinoo wax wada ducafaa ka buuxaan macna ma yeeshana moogtahay. Asaaniidda iyo rijaashaas kala duwan oo axaadiidtaa warisayna baada marka inay rag ajilla yihiin oo beenna aynan ku heshiin karin, beenna aynan aan isku soo tubadhici karin baad. Wa min axsani maa, shay kan u wanaag badan, yuqararu lagu sugahayo, bihi maagaba kownulmutawaatiri, mutawaatirka ahaantiisa, mawjuudan mid la heli inuu yahay, wujuuda kahratin laa wujuudi qila, yaraan ma ahay, si badan inuu joogo u joogo. Waxa yacnihii baade marka lagu sugahayo fil axaadiii, axaadiidta in badan inuu joogo lagu sugahayo, waxa ugu wanaagsan muxuu yahay? Ana alkutuba almashhuurata, kutubta caanka ahoo la caanbixiya, almutadaawalata, la kala baade markaas qaadanhayo, la kala baranhayo, biaydii ahli lcilmi, ahlu cilmiga baade gacmahoodu midba midda kale ayuu u dhiibi oo la kala qaadan. Bukhaariba waayo kanaabade marka aqriyo, kan uu aqriyo, kaasaa waxayna kutubta wada mashhuurka ah oo sidaa wada culimmadu ay gacmahooda ay ulu kala wareegahayaan, sharqan bari iyo wagarban galbeedba. Almaqduuca, kutubtiiday almaqduuca la goynhayo, cindahum, cinda ahli alcilmi, bisixati nisbatihaa, nisbati alkutubi ilaa musanifiihaa, kutubtaa kuwii alifay nisbaynta loo nisbaynhayo. Hadda Bukhaari, Saxuulbukhaari, Bukhaari inuu asagu alifay shaki maan ka qabnaa? Shaki iyo shog inagama jira, ogow. Imaamu Muslim, Saxiixu Muslimku inuu alifay ma shaki baan ka qabnaa? Waka yani heerkay gaadheen, shuhri heerka ilan ku gaadheen, wax mutawaatir buu noqday, shay mutawaatir uu noqday baa oon la anfinhayn. Ida ijtamacad, wuxuu yidhi, markay kulanto kutubta mashhuurkii calaa ikhraaji xadiiin, xadiid soo saaridii, oo watacada duruquhu, duruqdiisii, ummuhaatu sitii baa soo wada saaray lagu leeyahay xadiidka soo maarag, xadiidkan ummuhaatu sitii baa soo wada saaray, oo watacadada duruquhu tacadudan, waayo tiroobid oo tuxiilu lcaadatu, caadadu ay mustaxiil ka dhigi, tawaaduhum cala alkadibi ilaa aakhiri shuruudi, shuruuddii mutawaatirka intii laga gaarahayo. Afaada, wuxuu faa'iideyn baad alcilma alyaqiiniya bisixati nisbatihi ilaa qaa'ilihi, qaa'ilkii lahaa qowlkaas baad, hadduu marfuuc ahaa oo nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo hadduu mawquufa kolba siduu ahaa kaasuu noqonaya. Hay laqbadan hal markuu cali meeshan wa min axsani, macnaha wuxuu ku yidhi ilaan Ibnu Salaax soomuna dhihin baade marka mutawaatirka lafdigihii wuu yar yahay xadiidkaas nabiga been abuurashadiisa calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi baa ka soo tabisaa ley iyo ummaddii kaleo ka tira badanoo haddana ka sii dambaysa xadiidkaa iyo wax lamid in la yidhaahdo mooyeen. Waxaa iyo nimankii kaleeto ayagu Ibnu Xibbaan iyo rag kale ayaguna yidhi lamaba helaayo. Labadaba warkaasi mamnuuc wayuu yidhi. In badanba axaadiis mutawaatira la heli aad u badan buu yidhi oo fara badan. Waxyaalaha kutusin baadle marka axaadiis mutawaatiroo fara badan baad in la heli waxaa ka mid ah kutubtan caanka ahaa sida ummuhaatu sitihii oo kale, Bukhaariyo Muslimkii, Abi Daawuudkii, Tirmidigii oo Nasaa'igii oo kale, kutubta noocaasa oo inay waayo sunantii iyo masaaniiddii iyo majaamiicdii iyo kutubta Soomaali, saxiixaankii iyo sunankii iyo waxaan kutubtan mashhuurka ehlucilmigu aan lagu wada qanacsan yahay oo la aqbalay oon shaki ku jirin, kutubta xadiidka loo cuskan haye ah, kutubta noocaasa Axaadiidta baada marka ay soo saareen oo duruqoodu ay badan tahay oo shuruuddii laga helay mutawaatirka lahaa rag badan ay sii kala wariyeen, mutawaatir bay noqonaysaa buu ku yidhi, lagama shakin ayuu yidhi. Wa min axsani maa shay kan u wanaag badan yuqararu lagu sugo bihi maagaba kownulmutawaatiri, mutawaatirka ahaantiisa mawjuudun mid la heli uu yahay, mutawaatirku mid joogo inuu yahay wujuuda karatin mawjuudan. Maxaa baxahaya qoladii yidhi lamaba helahayo, Ibnu Xibbaan iyo raggii la midka. Mawjuudan wujuuda karatin Ibnu Salaax buu ku bixinaya iyo ragga la midka. Wujuuda qilatin maahe, wujuuda karatin in la heli fi laxaadiii, axaadiis dhexdeed in laga heli mutawaatir badan. Waxaa lagu sugo waxaa ugu fiican buu ku yidhi ana alkutuba waa mubtadihii, ogaada, ana alkutubadaa mubtadihii ah, ana alkutuba kutubtii, ana alkutuba kutubtii dee almashhuurata la caan bixiyey, almutadaawalata la kala qaadqaadanhayo la isweydaarsanhay, biaydii ahli lcilmi, ahlu cilmiga gacmahoodu baade markaasaa loo kala qaadanhay. Waa kuwan aan wada haysano, intee Bukhaari baan haysanaa, intee Muslim baan haysanaa, inteebaa marka aan culimmadii ka soo gaarhnay, inteebaa culimo kale sii qaadi, waa kaabaad culimmadii biaydi ahlilcilmi sharqan bari iyo wagarban gaboldhacba, galbeedba labadaba, almaqduuca ee la goynhayay baade markaa cindahum kutubtii almaqduuca la goynhayey, la jasminhay, macnaha jiritaankooda aan laga shakinayn, almaqduuca la jasminhaya cindahum cinda ahli alcilmi, ahlucilmiga agtooda, bisixati nisbatiha, nisbadeeda baade markaas inay ansaxday ilaa musanifiha, kutubta ragga alifay. Bukhaari hadda kama shaki qabno, Muslim kama shaki, Abu Daawud kama shaki qabno, saasoo kale. Haye, ida ijtamacad markay kulunto kutubta mashhuurkiihi calaa ikhraaji xadiiin, xadiid inay soo saaraan, waa xadiid lagu leeyahay saxiixiyo sunankiiba way soo, saxiixaynkiiyo sunankiiba way soo saareen, masaanidiiyo majaamicdii waa laga wada heli. Kolkii lagu yidhaahdo oo wataxadda duruquu, xadiidkaa duruqdiisii ay tirowdo tacadudan tiroobid oo tuxiilu lcaadatu, caadadu ay mustaxiil ka dhigi, tawaadu'ahum raggaas bade duruqdee rijaashiisa ku jirta cala alkadibi been inay ku heshiiyaan, ilaa aakhiri shuruudi, shuruudda aakhirkeed intii laga gaadhay mutawaatirka u lahaa. Kolkay habkaa u soo saarto, afaada wuxuu faa'iidaynhayaa arrinkaasi alcilma alyaqiiniya, cilmi yaqiini huwa ijtimaacoodaasi xadiidka isaa ku soo saareen iyo ikhraajkaas uu faa'iideyn bisixati nisbatihi, xadiidkaa nisbadiisu inay ansaxayso ilaa qaa'ilihi marfuucan aw mawquufan aw maqduucan, midku dooniba ha ahaadeeba. Wamilu dalika kaasoo kale fi lkutubi almashhuurati, kutubta caanka ee xadiidka kaiirun waa ku badan yahay, ilaa qaarkoodba ka yidhahdaan culimmadu saxiixaynku sidoodaba iyaba mutawaatir u yihiinba. Qaraa'in badan baa xoojisa, saxiixaynka o dhan baa mutawaatir ay qaarkood yidhahdeen, kaasay yidhaahdeen baad. Kaasaa ka mid yidhahdeen. Qaala Sakhaawiy, Sakhaawigaa marka wuxuu yidhi: dakara shaykhunaa, wuxuu sheegay min alaxaadiiثi alatii bada wusifat bitawaatur, axaadiidta mutawaatirka lagu sheegay xadiidu shafaaca ka mid ah, shafaacada nabiga sala allahu calayhi wasalam, shafaacadii mudmad ahayd, walxawd, axaadiidtii darka nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa ana cadada ruwaatihima, labada axaadiid ruwaadooda tiradu min asaxaabati zaada cala alarbaciina. Ilan kii ahaa macnaha man kadaba calaya mutacamidan saxaabada warisay baaba 70 gaadhaa le, ummadda kalena ka dambaysana aad bay u tiro badnayd. Labadan xadiid, xadiidu shafaaca iyo xadiidkana baade markaa asaguna xawdka nabigana way ka bateen buu yidhi saxaabada keliya baad afartameeyo. Wa miman wasafahumaa bidalika Ciyaad fi shifaa. Wa xadiidu man banaa lilaahi masjidan baa ka mida axaadiidta mutawaatirka lagu tilmaamay: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu milahu fi ljanna wa ru'yat allaahi fi alaakhira. Xadiidka baade marka Ilaahay in aakhire lagu hadlay muctasiliintu ay diidahayeen ama ay awilahayeen baa ka mida mutawaatirka. Wala'immatu min Quraysh, a'immadu Quraysh baad inay ka timaado. Kada dakara Qaadi Ciyaad fi Shifaa.
Bimacrifati xuquuqi lmustafaa kitaabkaa bacuu ku sheegay. Wakada dakara Qaadi Ciyaad bale fi shifaa xadiia waayo marka xaniiniljidci, dogobkii baad nabigu khudbada ku aqri jiray markuu ka guuro mimbarka u guday, waayo reemay baad marka tahay iska ooyey, nabigu intuu soo degay aamusin jiray sala allahu calayh wasalam baad. Wabnu Xasmi asaguna wuxuu ku sheegay mutawaatirka xadiiu nahyi can isalaati fii macaadini alibil, sabada geela in lagu tukado, xadiidkii baad marka nabigu uu ku reebay. Wa can itikhaadi alqubuuri masaajida, qubuurta in masaajid laga dhigo oo baad markaas qabrigii baad masjid waayo marka lagu dulisto ama lagu waxayo, taasaa baad marka yaa ka mid ah. Wabnu Cabdilbar xadiidu ihtaza alcarshu limowti Sacd bni Mucaad sayidu Aws ahay, ihtaza alcarshu limowti Sacd bni Mucaad xadiidkiisii baad way marka iyo wagayri. Wa xadiidu baad inshiqaaqi alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, xadiidka baa dilaaca ka sheekaynaya markaba. Iyo wanuzuul, xadiidkii baad markaas xadiidqudsiga ahay baad markaas leylka dambe waa Ilaahay baad markaas waa nuzuul, waa samada samaa dunyaha buu nuzuul u sameeyaa xadiidkaas. Iyo wabnu Badaal xadiidu annahyu can isalaati bacda asubxi wa bacda alcasri. Kuwa iyo wixii lamida iyo axaadiidta mutawaatirka ahaa ku tilmaameen. Haye, mutawaatirka intaasaa laga gudbay marka. Wahaani, qaybka labaadi, wa huwa awalu aqsaami alaaxaadi weeye e maa xadiid weeye lahu duruqun duruq u sugnaaday, duruqdaasoo maxsuuratun la koobaayo biakara ka badan min inayni. Wuxuu yidhi xadiidkii hore mutawaatirku duruq aan xasrisnayn bay ahayde, ma ogtahay? Qismiga labaadi waa xadiid duruq xasrisan leh, laakiin maxsuuratun biakara min inayni, laba wax ka badan, saddex iyo wax ka badan, mutawaatirra aan gaarin. Wa huwa kaasi almashhuuru, waa mashhuur weeye cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtoodaba. Sumiya bidaalika, arrinkaasaa lagu magacaabay mashhuur, waa liwuduuxi cadiinkiisa bannaanka. Mashhuur macnaha waa mid waadix oo cad. Wa huwa mashhuurku almustafiidu weeye calaa ra'yin, matnigu saasuu ahaa, laakiin hadda sharax markuu daray calaa ra'yi jamaacatin waad idlaafaynaysaa. Matnigu kolka hore baa idlaafa la'aan buu ahaa. Wa huwa almustafiidu calaa ra'yin saasuu ahaa. Ra'yiga baad culimmada qaarkood mustafiid iyo mashhuur isku mid ba ahayn. Haddase waay markaas ila wuxuu sameeyey damji, moogtahay, bayna almatni washarxi, waa kulu yidhi moogtahay waan isdhex geline calaa ra'yi jamaacatin, waa idaafaysan yahay calaa ra'yi jamaacatin, jamaaca ra'yigood oo min a'immati alfuqahaa'i, fuqahada baad marka a'immadoodii iyo usuuliyiintii ka mid abaad. Sumiya bidaalika, arrinkaasaa asagana lagu magacaabay mustafiid, waa liintishaarihi, faafitaankiisa baad ilaa istifaada wuu faafay. Waa kii soo maamaahdaba culimadaa keentee baad marka maahaha maayaha barkood mogta culimadaa keentee, caamaduna way barano markaas maamaha sii noqon carabigii iyo waxaa laysku darahayaa waa af Soomaaligii. Mustafaadlo faaftay makhraati madoon baa la yidhaahdaa, masaladii fiqigeyd fuqahadaa keentay Soomaali mogta. Mustafaadlo faaftay, mustafaadladii ba haddana af Soomaali kusii fasirayaan, waa isla midkii labadaas mogta. Mustafaadlo faaftay makhraati madoon baa la yidhaahdaa, makhraati madoon baa la yidhaahdaa. Bulshada maxay maqli jirtay baa le alla gurigan waa kan, waa gurigii Maxamed, soo ma aragtid? Maxamed Cabdi gurigiisi waa kan, nin waliba waraaga guri Maxamed waa kan, siduu ku yeeshay madaa war ka haya inuu soo gatay asalkiisa aabihiinu ka dhaxal warmaysta, laakiin maxaa mashhuur noqday nin waliba Mustafa gurigii Maxamed waa kan, gurigii Maxamed waa kan, gurigii Maxamed waaba kaas sidaasaaba lagu siiyey guriga, soo artay. Oo maxaa kalooba ka sii daranba oo yaaba abtirkiisa yaqaanaba, yaa qabiilkiisa iyo nasabkiisa yaqaana, istifaadadan baan ku nool lahay iyo kalageysigeeda yaa odhan kara baad anigu waan hubaa inuu aabbahay dhalay oo awowgii uu dhalay oo awowgiisii kale uu dhalay ilaa reebila waan hubaa. Yaa daliilu keeni kara maanta? Madaxa baydi wada xanuuniye, Ilaah wacid baa taa yaa ladin dhihi, iskama isma difaaci kartaane, waxa isku difaacdaan muxuu noqon? Waa istifaadadaas, istifaadadaasaan isku difaacaynaa. Ninkani waa markaas waa ree hebel u daaye. Dadka qaarkii adigu shareecada hadduu yidhah ninkani waa ree hebel, midna uu yidhahda ree hebel ma aha, kan waa ree hebel yidhi daliil lagama rabo kale, istifaadadaa iyo wixigaasaa ku filan. Kan ma aha yidhi waa daliil laga rabaa inuu ninkani reerkaa u dhalanin. Kan asagu wad ileen waxaana dhanba ummadoo dhan baaba sida ahayde, Oo lagu kaaftoomahaye, bal adu inuusan u dhalanin daliilkeedii keen. Xaggee ka keeni karaaba? Ma isagaa keeni karaa? Madaxun baa xanuuni. Marka fiiri hadda, sumiya bidalika liintishaarihi ma'khuudan xaalu yahay, ama huwa mustafiidku ma'khuudun mid laga qaatay weeye min faada almaa'u, biyihiibaa burqada, yafiidu faydan wa fayadaanan, burqasha waada markaas. Fatahaad baa dhacday kolkay guley, ma og tahay? Fayadaanaadka waa meesha laga keenayba fatahaaddan, fayadaanaadkii weeye mogta. Faada yafiidu fayadaanan, jawalaanan, jaala waada markaa jawalaanan, daala waa tii oo kale wey, taqallub kii taqallubka faa'idan jiray. Faada almaa'u yafiidu faydan wa fayadaanan. Wa minhum waxaa ka mida waayo culimadii man haayara ninka dooriyey bayna almustafiidi waalmashhuuri, laba ka kala dhigay. Man haayara kala dooriyey oo kala bedelay bayna almustafiidi waalmashhuur, oo muxuu yidhi? See ku kala dooriyey? Bianna almustafiida, xadiidka mustafiidkii, yakuunu fii ibtidaa'ihi waintihaa'ihi sawaa'an, bilowga iyo dhammaadka waa isku mid buu yidhi. Uu wada socdaabaad marka wuu wada jiraabaad, macnaha duruqdiisii baad kulli duruq aan meel laba aan yacnii ka sanad laga waayinin oo meel laba aan laba noqonaynin oo meel laba mid aan noqonaynin oo sanadkiisii wada xoog badan, meesha saddexdan baa u yaray. Waalmashhuuruna acamu min dalik, mashhuurku waaba ka caamsan yahay buui. Oo sidee weeye? Wa minhum waxaa ka mida, macnaha inuu siman yahay inuusan sinnayn. Wa minhum waxaa ka mida min alculamaa'i man haayara calaa kayfiyatin ukhra, kayfiye kale. Ragga muxadisiinta ahaa iyo usuuliyiinta iyo fuqahada, ragga culimada ahaa oo funuuntan alifay oo ku difaacahayey kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxaan aragtaan o dhan kulli mogta oo rag san ugu dhimanhayo loogu feedhajabahayo sunnadaa lagu difac. Haddaan saa la yeelinna wax sunnayna soo gaadhay lama arkeen. Maxaa yeelay gaaladii oo dhan iyo diinlaawo oo dhan baaba siduu Nabiga calayh isalaatu wasalaam diintiisa loo burburin lahaa oo loo walaaqi lahaa oo loo qasi lahaa oo loo jahwarin lahaa baaba intaas oo dadaala loo samaynhayo, intaasoo maaliyada loo bixinay. Qur'aanka asagu baad markaa saxaabadii baa durbaba Ilaahay u diray oo dhag asagoon balaayaba imanin bay isaga meel lagu waxay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Taa marka axaadiitiiba iyadoon marka aan la duubin, Ilaahay sida Cumar maalinkii uu ku dhaqaajiyo baad marka kolley uun xikmad baa ku jirtay, Qur'aanka inuu ku darsami lahaa baa laga yaaba yidhahdeen. Sida Cumar markii uu damcay Qur'aanka baad markaas in waxaan rabay axaadiita, waxaa la yidhi maya, lama diiwaan gelinahay. Waxaa horreeyey Cumar ibnu Cabdilcasiis. Fiiri, Cumar ibn taabicigaasaa horreeyey oo Zuhri oo taabiciinta yaryar, taabiciinta waaweyn ma aha, taabiciintu dhowr dabaqa weeye, dabaqooyinka ugu yaryaraa buu ku jiraa. Waayo marka Zuhri baa marka uu u diray baa axaadii hore oo hadda kolay balaayo soo fakatay oy bidca soo fakatay oo axaadiitii la qasay oo nin walba wax sheegay. Markaasaa axaadiid badan oo axaadiisul axkaami u badnayd yaa intiibaada marka balaayadii iyo qurunka ay soo galeen, shiicadii iyo khawaarijtii iyo waxay intay wada dhex ordeen oo la kala fahmi, zindiiqada kuwii danlawayaasha dhex ordeen, yaa gebigoodiiba badda lagu qubayba. Axaadiid aad u tiro badan axaadiisul axkaamay baa badda lagu qubay. Macnaha cabsi uun kuwaas kolkii laga kale ay dhex galeen ee la ogaaday yaa badda marka lagu qubay. Marka kolka culimmadu markaasaa dadaal iyo loo istaagay dhan walba in macnihii sidii loo xadiidka loo fahmi lahaa, sharax macnaha waxee matnigii, sanadkii, jaha walba, dabdi kasta sidii baada marka loo samaynhay. Marka waxaan ayadoo culimmadii marka saa u dadaashay ooy saa wax u difaaceen ooy saa u ilaaliyeen oo heyka macnaha hilib bisil, hilib yacnihii baad markaas meesha yaalla oo haad tuki iyo baad markaas haadgeli wax dhan isugu yimideen oo maanta dhan yal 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 yal. Culimmadu saasay ahayd, waa yal un bay ahayd moogtaha sunnada Nabiga difaaca calayhi salaatu wasalaam. Hadda Bukhaari oo kale waa kii manaamka Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baad nabigaan manaam ku arkay aniga oo baad marka difaacahaya, waa soo xadiidkiisa la yidhi moogta sababta xataa uu ku alifahayay baad marka difaaca say yal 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 u lahaayeen bay habkan dhan walba ka soo xadayaan loo soo dhicin. Xadiidkani waa sugan yahay, xagganu ka sugan yahay, sanadku ka sugan yahay, xagganu ka sugan yahay, macnaha looga jeedaa xagganu baad marka laga faa'iidaysan. Markaasay isku duba rideen.
Marka culimadii inaad fahmi weydo, marka ayagoo saa u dadaal inaad fahmi weydo, inaad wax tarto ayaga, inaad caydi waxa iska badaaye, intay hagaajiyeen ay ku dhinteen waxa inaad fahmi weydo, soo tabardarri ayaan darri ma ah. Ayagiiba ina afbaran weydaba, culimadii ina afbaran weydo, wax kale iska daaya, culimadii kelina afbaran weydo. Hadda mustafiid iyo mashhuur iyo waxa sida loo kala qaadqaadi fiiri, iyo culimadu meeshay ka keeneen, iyo hadhowta markaad deliishanayso xaggeed u cuskan doontaa? Inaad culimada afbarataa lagaa rabaa, iska fiiri. Wa minhum, wa minhum ciyaar yana kula noqonin. Wa minhum, culimadii buu ka mid yahay, man ghaayara, nin dooriyey, calaa kayfiyatin ukhraa, kayfiye kale mustafiid iyo mashhuur u kala bedelay. Oo maxay yidhaahdeen? Walaysa, wuxuu yidhi Ibnu Xajar, min mabaaxidi hada alfanni. Mustafiid iyo mashhuur iyo tasmiyadooda kala qaadqaadidooda iyo baade mutawaatirkii, waayo macnaha cilmi buu faa'iiday yaqiini ah, cilmi nadari uu faa'iideyn iyo mehe cilmi wuxuu faa'iideynhayaa ahay daruuri uu faa'iideyn. Waxaasoo dhan ilaan kuwani hore u soo sheegee sixada oo la aqbalo iyo suqmiga oo la radiyo. Muxadisiinta shaqadoodu waa intaas. Tanna way ka baxsan tahay. Maxaa mustafiid loo yidhi? Maxaa mashhuur loo yidhi? Xadiidka hadduu ansaxa, mustafiid mashhuurkiisa iyaga waxba kama dan kama leh. Ma ansaxay, waan ku dhaqmaynaa. Ma ansaxin, maan tuuraynaa. Ayagu intaan bay fiirinayaan. Uma almashhuuru, marka mashhuurkii yudlaqu baade marka waxaa lagu idlaaqay buu yidhi. Hadda meesha uu ku yidhi wa minhum man ghaayara calaa kayfiyatin ukhraa, wa hiya ana almustafiida maa talaqadhu alummatu duuna ictibaari cadadin. Mustafiidku waa xadiidka iyadoon cadad la firin ummaddu iska aqbashay un. Walidaa sidaa darteed buu qaala Abu Bakrin Assayrafiyi u yidhi inahu huwa waalmutawaatiru bimacnaa waaxid. Qaala Sakhaawi ba wuxuu yidhi asaguna baade markaas wanaxwuhu baade markaas qowlu shaykhina fi lmustafiid. Saasoo kale baade markaa ay u kala qaadeen oo xaggaaba ay la aadeen. Almashhuuru, xadiidkii mashhuurka, yudlaqu calaa maa xurira haahunaa, sida hadda aan soo sheegnay waxa saa loogu sugay waa la yidhaahdaa. Wa calaa ma ishtahara cala alalsinati baade macnaha mashhuurkiibaa laba isticmaal baa jira, isticmaal baa jira. Isticmaal waa kan xadiidka magacan gaarka uu la baxayoo xadiidka mashhuurkii waa xadiidka aan qariibka ahayn, waa xadiidka aan casiiska ahayn, waa xadiidka aan mutawaatirka ahayn oo saddex iyo wax ka badan ay wariyeen. Waxaa jirta idlaaq kale oo xaggii luqada, aslu luqadii, kani waa istilaax iyo curfi, xaggii luqadii ilaan muxuu ah ishtihaar, waxaa la wax caan noqdo soo mahayn, macnihii luqada baa marka isticmaalka noocaasaa jira. Wa calaa maa kiina wayudlaqu, waa la idlaaqaa ishtihaarkii calaa ma ishtahara cala alalsinati, waxaa dadka carabadu iskaga shuhroobay, ama daciif ha ahaado ama xasan ha ahaado ama sanad ha lahaado ama yuusan lahaanine. Fayashtamilu, markaa wuxuu kulminhayaa calaa maa lahu isnaadun waaxid, waa qariibkii iyo fasaacidan, bal calaa maa laa yuujadu lahu isnaadun aslanba, xadiid asalba aan sanad loo haynin, kaasaaba mashhuur kolkaa la iska dhihi. Macnaha isticmaalka dadka baa soo alfaad waxaa jira mogta iska caan ah oo hadda ama lafdi cariiba ama lafdi xadiid ama xigmad carabi ahayd oo xataa haweenku kola ku tahay ay iska soo qaataan baa caan ah. Haweenka war bal kullu shayin bacda salaad baa la yidhi, kullu shayin bacda salaad baa la yidhi, waa waxyaalaha macalcaamadana waxyaalaha soo qaata waxaa ka mid ah kullu shay yarjicu ilaa aslihi, shay walba asalkiisa mu noqon baa la yidhi. Soo aragtid waxyaalaha iska mashhuurka ee caanka ah oo yaa yidhi haddaad tirahda xagge laga keenay ma garanayaan, laakiin kullu shay yarjicu ilaa aslihi baa la yidhi. Qaarkood nabigaa yidhi iska dhahayaan, ma kala garanayaan xadiis nabi iyo waayo xadiid kale toona ma kala saarahayaan. Marka axaadiis saasoo kale ahoo xataa sanadba aan lahayn kole ku tahay mashhuur waa la yidhahdaa. Sakhaawi marka waxaa ka mid ah mithaalkiisii xadiidkii ahaa nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam: culamaau ummatii ka ambiyaa'i bani Israa'iil, culamaau ummatii ka ambiyaa'i bani Israa'iila, ummaddaydan culimadeedu waa ambiyadii reer Bani Israa'iil oo kale, reer Bani Israa'iil oo kale wey. Xadiidka waxaa kaa deeqi kan macna ahaan waa saxiix, laakiin xagga sanad ma leh. Alculamaau warahatu alambiyaai, xadiidkaasaa kaa deeqi. Alculamaau warahatu alambiyaai baa kaa deeqi oo sugan. Culamaa ummatii ka ambiyaai bani Israa'iil. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka baadle marka aan sanadka baadle aan loo haynin oo mashhuurka ah: wawulidtu fii zamani alcabdi, fii zamani almaliki alcaadil Kisra, meligii caadilka ahaa Kisra waa zamankiisii baa lay dhalay nabigu inuu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa mashhuur laakiin ma laha sanad. Wa tasliimu alghazaala kana inaga agteenna ka caansan.
Eeladu baad markaa inay nabiga ay salaami jirtay xadiidkaas, laakiin asagu labada hore kale ma aha, wuu ka duruq badan yahay kani. Duruqdiisaasi marka inuu asal leeyahay baa lagu garan hayaa baa wuu ka duwan yahay asagu baad. Ha ahaatee axaadiidta mashhuurka ee haddana laakiin daciifka ah, weliba Sakhaawi oo kale mawduuc lama odhan karo yidhi, waa mawduuc lama odhan kara waa, laakiin waa daciif haddii, laakiin duruqdiisaa badan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baad marka eeladii ama khasaaladii baa salaami jirtay, waa caan oo de kutubta siyarka ama yaa aad inta badan ama mawaaliidda ka sheekaysa yaa aad inta badan u soo qaatay siirada, kutubta siirada dhan inta badan way soo qaataan. Kuwaasaa ka mid a. Bal calaa maa laa yuujadu lahu isnaadun aslan baa mashhuur kolkaa la iska dhahaa oo waa lafdi ahaantii. Athaaliu xaggee aalid ka yahay? Almutawaatiru waalmashhuuru waathaaliu alcasiizu. Haddii qismiga saddexaadi oo laakiin aaxaadka ka mida alcasiizu, xadiiska casiiska la yidhahda wey. Wa huwa casiisku anlaa yarwiyahu inuusan warinin weeye aqalu wax ka yar min inayni. Anlaa yarwiyahu inaysan warinin weeye aqalu wax ka yar min inayni labo, can inayni laba kale. Wa sumiya bidaalika casiiz baa la yidhi. Xadiidka sanadkiisa meel ka mida laba hadday tahay, inta kale ama saddex saddex ama afar afar, shan shan ha gaadhaane, meesha ugu hoosaysa hal meel oo laba a la heli casiiz. Haddii meel kaleoo laba a la helo kaba sii fiican, waa isla midkii un, laakiin hal meel un baa la rabaa inay laba meesha ugu yar inay laba noqoto. Meel laba a la helay sanadkii laba nin keliya ay la keliyoobeen casiiz, meelaha kale 20 ha gaadhaan hadday rabaan. Wa sumiya bidaalika arrinkaasaa lagu magacaabay casiiz ima liqilati wujuudihi ama waa heliyaraantiisa. Xadiid sanadkiisu laba nin un ay la keliyoobeen meel, ama helidiisaa yar. Wa ima likownihi ahaantiisa caza ay qawiya mid xoogaysta u yahay. Casiiz shay yar allah waxaasi waaba casiiz, macnaha kaannahu laa yuujad bay ka dhigan tahay, waa loo isticmaalaa casiiz weeye, macnaha helitiisaaba yarba. Dadkeennaaba xataa meelaha saasoo kale isticmaala waxaas helitaankiisu waa casiiz, wuu yar yahay. Ama cazadii baad markaa ahayd bimacnaa oo ilaahay ba sifaadkiisa ahayd lagu sifayn jiray. Wa ima likownihi caza ay qawiya, ilan sanadkiisa laba nin baa ugu hooseeya meesha u yare. Walimajii'ihi min dariiqin aakhara, waddo kale uu ku yimid. Midkii dooni baa macnaha in sababu tasmiyada la garto shardi ma ah. Sababu tasmiyada casiiz maxaa loo yidhi, mustafiid maxaa loo yidhi, inaad baratahay shardi ma ah taas. Macnihii loo jeeday inaad fahanto umbaa saxa. Imaa waaye markaas likownihi, imaa liqilati wujuudihi baa casiiz loo yidhi, wa imaa likownihi caza ay qawiya limajii'ihi. Qawiya muxuu ku quway? Limajii'ihi min dariiqin aakhara. Walaysa shardan lisaxiixi, walaysa casiisku shardan waayo shardi uma ahanin lisaxiixi. Saxiixa baadle marka shardi uma aha oo xadiid kastoo casiiza inuu saxiix ayaa ka qaadan maysa. Xadiid kastoo casiiza waa saxiix odhan maysa, khilaafan mukhaalifiina xaalaan nahay kuwa ku khilaafahaya liman zacamahu ninka sidaa sheegay. Wa huwa kaasina Abu Caliyi wey Aljubbaa'iy, waa muctasiligii weynaaye, waa muctasiligii weynaaye. Wa huwa kaasina zaacimkuna Abu Caliyin weeye Aljubbaa'iyi, Abu Caliy Aljubbaa'i ninka la yidhaahdo oo min almuctasilati, muctasiliinta waaye ka mid ah baad bidcadii muctasiliinta ka mid ahaa. Wa ilayhi qowlkan waayo Abu Caliyi ragga la midka ay qabaan ayuu yuumiu asaguna ishaarahayaa kalaamulxaakimi, xaakimka Abi Cabdulaahi Annaysaabuuri asaguna uu ishaarahayaa fii culuumi alxadiid uu ku yidhi xayu makaan qaala uu yidhi xaakimku: alsaxiixu huwa aladii yarwiihi asaxaabiyu azaa'ilu canhu ismu ljahaala. Saxaabigu asagu dhib ma lahabada jahaaladiisu wey, ama ha ka zuusha ama hadayse ibaade. Ee macnaha meesha yacnihii laga fiirinayo waxaa weeye xagga saxaabinimada, macnaha saxaabi inuu yahay haddii la hubsaday oo saxaabinimadii aan ka jahlay, inuu saxaabiya aan ogaanay xaggaa wey. Xagga markaa deetana ama cayntiisa baro ama ha baran ama meeshu ka soo jeeda aan waxba looga baahnayn, laakiin saxaabinimada in jahli ka baxa la rabaa oo inuu saxaabi yahay la hubsado, taasaa muhima. Asaxiixu buu yidhi sida saxiixa ah Xadiidka saxiixay huwa xadiidkaas alladii kii weeye yarwiihi uu warinhaya asaxaabiyu azaa'ilu baade saxaabigii azaa'ilu canhu isagu uu ka zuulay ismuljahaalati, jahaalada magaceedu uu ka zuulay, bian yakuuna lahu baade waaba inuu u sugnaado saxaabigaasi raawiyaani. Ilan saxaabigu tacadud muna ka dhigna somaali. Saxaabigu jahaaladii maxay kaga zuushay? Bian yakuuna lahu raawiyaani, laba raawi inuu leeyahay. Marka xadiid kastoo saxiixa inuu saxaabiga taabici ka qaada inuu laba noqdo baa meesha ka muuqatay somaali. Bian yakuuna lahu raawiyaani uma yatadaawalu, kadib ay kala qaadqaataan ahlulxadiidi baad ilaa waqtina, waqtigeenna baad ay kala qaateen, ka shahaadati cala shahaadati, shahaadadii baad markaa shahaadada kale farac ka sii noqonaysay oo kale baad. Asagana xaakimkana warkiisa marka la fiiriyo casiiz oo dhan baad inuu saxiix yahay baa ka muuqanaysa. Ilaa xadiidka saxiixa waa xadiidka saxaabigu jahaaladuba ay ka zuushay, jahaalada magaca jahaalada uu ka zuulay. Masay uga zuulay magaca jahaaladu? Laba nin baa raawiga ka qaaday buu moogtahay. Wasaraxa alqaadi, qaadigiina baad marka wuxuu caddeeyey Abubakr ibn alcarabi fii sharxi albukhaari. Qaadigii Abubakrin baad ibn alcarabi waaye markaas muxadidkii weynaa, fii sharxi albukhaariyi, Bukhaari sharxiisa baad marka asaguna wuxuu ku caddeeyey bianna daalika, waayo arrinkaasi inuu bade marka xadiidka saxiixa laba ninkan bade saxaabiga kale, macnaha laba nin laba raawi inay ka qaadeen, sidan hadda uu sheegay bade xaakimka oo kale uu sheegay inuu yahayba shardulbukhaariy, bianna dalika shardulbukhaariyi buu sheegay. Wa ajaaba, wuu ka jawaabay cama uurida calayhi min dalik. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.